Waxaa joogaa Switzerland. Waxaan rabaa ilmo inaan Nairobi geysto. Kuwa Schulka ama kuwa iskuulka saa u taqaaniinba may qabsanayaan mase dhibba iiga imaanayo? Barnaamijkaas hore waa uga soo hadlay, laakiin video waxaan rabaa inaan wax badan in kugu bayaaniyo oo idin kala dhigdhigo oo idin fahansiiyo. Soo dhawaada. Hadduu channelka subscribe ku yahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, saaxiibadan ka mid noqo. Hadda hor noo jirta la jooga, ku maasan tahay. Channelkan waa Sheeqil Kulli, waa channelka hooyooyinka iyo wacyigelinta. Magac inaa ka bedela heesabo, ma ka bedelaa magac? Comment igu reeba. Anyway, subscribe ka saar, 100,000 waxaa nooga dhiman, waa lagu dhegan yahay. Like-ta web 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 si wax badan u gaarin. Dada kale videogan share gareeya si hooyooyin fara badan, khaasatan hooyooyinka cusub, ay uga faa'iidaystaan. Okay, soo dhawaada. Abaayadan su-aasha isoo weydiisay mid camal ah waan kasoo jawaaba hadda ka hor, laakiin tan waxaan rabaa si clear ah inaa hooyooyinka qurbaha joogo aan u waadixiyo. Awalan, waa midda ugu horeyse, ilmahaaga adiga dhalay, adigaa mas-uulka ah. Cid kuga haysato ku tiri cunugan adiga ma dhalin, waxaa doontida ma sameyn kartid, ma jirto. Dadka inta badan cabsado dho ilmaha ma ligu qabsanaa, ilmaha saa ma la yeelaa haddaan saa sameeyo. Waalidiin waxaa jira xataa cunugooda tarbiyadee tarbiyeynayaan, macnaantay canaalinayeen darteed uga cabsanayo, ama saan ugu dhaha ama dhibkaaga imaada ama ogaaw. Gaaladan xataa eeyaha way tarbiyayaan. Cunugaad inaad canaanato, inaad tarbiyeyso, inaad edbiso, inaad qalad ka celiso, inaad wax u sheegto, inaad ishtiraafeyso. Ishtiraafa haddaa si kale kugu sheego, cunuga markuu qalad galo kale inaa yani ku ciqaabto wuxuu jecel ka qaado, midaan telefoon ka qaato, midaan TV u daawan maalintaas oo dhan TV daawanin, cayaariis cayaaro jecel u diido, inaa yani waxyaaba ku ishtiraafeys cunuga. Yani gaalada way ku ogaya cunugaada inaad sax iyo qalad aa kala barto. Horta waalidiinta qurbaha jooga waxaa rabaa inaad fahantiin cunugaaga adiga aa dhashay inaad jirdil iyo dhibaato iyo waxyaabo qaldan inaad ku sameyso markii aa lagu diida maahane, inaan lagu diidanin inaad cunugaada tarbiyeyso, inaad sax iyo qalad barto, inaad wax u sheegto, inaad cunugaada yani waa lagu ogolyahay. Taas horta awalan fahma. Taaniyan, cunugaaga ilaa uu ka gaaro 14 sano, cunugaada adigaa dhalay, adigaa mas-uulka ah. Yacni wixii ka dambeeya xataa mas-uul waa ka. Hadda wax maqlayay meeshii oo 14 sano oo ka ekaad waxaa laga dhigi rabaa 17 ilaa 18, macnaha saxiixaagaa soconayo. Okay, laakiin weli taas lama ansixinin, laakiin waa yani waa arkay meel lagu sheegayo. Okay, cunugaaga adaa u saxiixaysid hadduu isbitaal galaya, matalan tusaale hadduu qalin yahay, hadduu cunugaa tallaal qaadanayo kale, hadduu cunugaada wax operation lagu sameynayo kale, wax walba adigaa mas-uulka ah. Horta pointigaas iyo nuqtadaas waa inaa fahantaa. Cirbad aada cunugaada raali ka ahayn laguma duri karo, tallaal aada raali cunugaada ma qaadan karo, waxa adiga cunugaada laguma sameyn karo. Taasaa weli idinka dhaadhacsaneen. Macnaha waxaad u hadashaa mararka qaarkood qof xorriyadda laga qaado, la yiri cunugan waa dhashay keliya, waxba ma sameyn kartid. Waa sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa arka cirbad tallaalka waalidiin dhahayo waa naloo diiday. Ladiima diidi karo, cid idin diidi karta ma lahan. Xaqaa u leedahay cunugaaga inaad tallaalkan aad u diido, inaad dib u dhigato, wixii cunugaada effect u keenayo xaqa u leedahay. Dadkan ajaanibta waay ay wax kasta saxiix ugu sameeyeen? Waay haddii wax kastaba qasab tahay oo sanka laska gelinaya, saxiix maxaa loo sameeyey? Pointigaas fahma. Haddaa isa soo celiyo, aan usoo noqdo su-aasha gabadhan i weydiisay, abaayo, inaa ilmahaaga wato adigoo kiis kugu furnayn, adigoo yani dhibka lagugu haysanin, adigoo xor oo hooyo meel degan oo ismaamuleys aha oo cidahan ee faraha kugula jirin, inaa ilmahaaga intaa wato aad tiraad cunugeyga diin iyo maadiyo iisoo barna oo meeshaasaan geysana, wax barabale ma jirto. Waa sameyn karta duuba go-aankaas adiga kal iyo laab oo kaaga soo go-o inaa ficilkeeda sameysan, cid kaa hor istaagi karto ma lahan. Dib haddaa usoo noqdo, markaad cunugaada geyso oo wado, ma marka horaad fasax qaadanaysaa oo waxaa ilmihii waa wadar maa leedahay, mase markaad soo noqoto ismaamuleysaa? No, marka hore ma fasax qaadanaysid, sababta fasax cid ma oga baahnid, sababtoo xabsi kuma jirtid, sababtoo cid ku tiri ma dhoofi kartid ma lahan. Baasaboorka waxaa lagu siiyey inaad adiga meeshaa doonto aad ku aado. The reason ee baasaboorka kuu siiyeen waa sidaas oo xoraa tahay, cid xorriyada kaa qaatay ma lahan. Maskaxaada xor u tahay, ra'yigaada xor u tahay, yacni ilmahaaga xor u tahay, noloshaada xor u tahay, dembi maada geysanin. Fa baasaboorkan ayagaa ku siiyey, waa duuli kartaa waqlaale waqtigii maskaxaada ay kusoo dhacdo. Taasna aamin. Inaa fasax qaadato mubaantada wax leeyihin inaa usoo sheegto intaa bixin ka hor, no. Adi ma xabsiyaa ku jirtay? Dembi maa kuu qornaa? Waay au dhahaysaa inaan safraan rabaa? No.
Ma dhehaysid, kuma qasbanid, laakiin tigidkaada jaranaysaa, waad baxaysaa si xoriyo leh. Markaad soo noqota, marka ana hadda wixii o dhan waa iska soo xirxiray. Marka horeba dadka yani ceer ma qaadanaynin. Cunugay waxaan kasoo xiray, isheeg, majiskaraadkan tegay, adreeskan kasoo xiray, caafimaadkan kasoo xiray, warqadihii, labada warqadoo Bestätigung tegay, caafimaadka tii adreeska aniga wato baa iskuulka tegay. Waxaan soo samaystay warqadii oo iskuulka aan kasoo qaatay cunmahayga iskuulka ay dhiganayaan oo aan geeyay baa warqad kasoo qaatay. Warqadii iyo warqadihii inta aan ka xiray, anigoo warqadihii dhan wato baan tegay, dee waan iska soo xiray. Garoorka meeqa waa? Cid itiri malahan, cid intee ka imaada itiri malahan, cid warum itiri, warum macna sabab cid itiri malahan, cid i weydiisa malahan. Iskuulka cunugaada geynaysid waxaa kasoo sameysanaysaa warqad. Warqadaa kasoo samaysato waad imaanay, waa soo noqonay. Markaa soo noqoto waxaad tegaysaa majistaraadka, waxaad kasoo xiraysaa adreeska cunugaada, off aa kasoo dhigaysaa. Sanadka hore saas muusan ahayn, laakiin wadankeena hadda saas waaye. Adreeskaa kasoo xiraysaa, warqadii cadeynta adreeska kusoo xirtay, warqadii iskuulka aad kasoo diiwaangelisay Kenya oo aad soo qaadatay iyo waxaas dhan adoo wato baa tegaysaa iskuulka cunugaaga. Waxaad ku leedahay: "Aniga ilmahayga oo kasa yani ma joogaan, iskuulna ma imaanayaan, ogaada." Sababtoo haddaadan iskuulka geenin ganaaxa kuusoo dhacayo. Waxaa jira ganaax ilmaha hadday iskuulka aadin la ganaaxo. 3 maal cunugaada hadduu sabab la-aan iskuulka oga maqnaado, lacag 450 baa wadankeena bixinaysaa. Adoona wadanka Switzerland waxa uu yahay. Fa sidaas daraadeed waa inaa macalimiinta ay u wargelisaa in cunugaada wadanka uu joogin, iskuulkan uu imaaneynin. Dokumentiyadaadana aada u geysaa iskuulka cusbaayo aad geysay oo Kenya aad ka geysay. Allah mustacaan, adreeska inaad kasoo xirtay adoo warqadaha wataa tegaysaa, waana soo xiraysaa. Hadda mii fahantay? Haddaa citizen haysatay, haddaa citizen haysaninbo, dee aday kuu taala cunugaad xilligaas soo ceshanaysid ee xilligaa keysanaysid. 2 sanad kuu maqnaado, hal sanad kuu maqnaado, 3 sanad kuu maqnaado, laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa 2 sano ilaa 3 sano ugu badnaan cunuga qur-aanka intuu kaaga dhameynaya, ilmaha intay qur-aanka kaaga dhameynayaan meesha kuusoo joogaana. Macalimiinta Kenya iyo macalimiinta dhanbo ilmaha qurbaha laga wado contractiya lala galaa. Contractigaasoo ah inuu cunugan 2 sano bar ilaa 3 sano qur-aanka uu xaafid ku noqonayo, kitaabadii u dheer, salaadii oo laga saxayaa u dheer, wax walba cunug la baraya u dheer. Fa sidaas daraadeed 3 sano ugu badnaan cunuga oo kitaabada kuusoo bartay, qur-aanka kuusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, soo cesho. Haddaa citizen tahayna kaba sii macaanbo, 3 sano ka badanba waa joogi kartaa, cunugaada waa soo bari kartaa intaas, sababtoo citizen aad tahay, dhaandheeraad sanka ka hadashaa. Laakiin dadka citizenka haysanin oo sharciga yaroo baasaboor 5ta sano haysto, marka ilmihina sii wadaysaan baasaboorada u jadiidiya. Baasaboorka oo 5 sano ah cunuga daawadid, 3 sano oo kuu maqnaado, alxamdulilah, laka alxamdu walaka shukr. Cunugaado maasha Allah tabaaraka Allah baa soo ceshanaysaa. Muhiimadda ma ahan inaad qof qancisid. Dadkan ilmahooda ayagoo say rabaan ay korsadaan, adigana waa ilmahaaga sidaa raalli Ilaahay ka yahay iyo sida adiga aa jeceshahay inaad u korsato. Inaad qancisid ma u baahnid, laakiin maadaama wadanka aa joogto uu sharci iyo Regel uu leeyahay, waa inaad Regelka aa raacda oo keliya. Laakiin cid ilmahaada kuu diiday, ku tiraada saa doonto uma korin kartid, ku tiri ma tarbiyeyn kartid, ku tiri ma canaanan kartid, ku tiri qaladka ma celin kartid, ma jirto. Waa inaa pointigaas fahantaan, hooyooyinka videogan daawan doono. Mii fahanteen? Khayr aad rajeynaa.